Gabayga dhiiladaa tirinayo qaranka ma markuu dhinto ee raggii qaranka watay dhintaan, eedinimadii geesta Dhulbaantiyo geesta qarankaba aad dishay, eed waddankii dagaal gelisay, baad intood dad soo shirisood lacag u soo qaybisa aad odhanaysaa sababay sababay Muusaa sababay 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 in la kala yaaco, sababay sababay inuu Dhulbaanta tago, sababay sababay inuu Warsangeli tago, sababay sababay inay Samaroon boodo, sababay sababay inay ummadda kala tagta. Dee marka maxaa kuu diiday dee dowlad Isaaqa? Maxaa kuu diiday sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay oo ilmaadeerahe maad calankeenna iyo halkaynu deganay intood timaadid dee maad inoo samaysid dowlad Isaaq uu leeyahay? Ilan waa sidaad ku socotee, waad igan intood isku soo baxdood carruurtii soo saartay iyo dumarkii caqli xumidaada aad leedahay yaanu leyn yaa dishay dad reer Somalilandna baad gasha, yaa isdisheen rag reer Somalilandna baa isdisheen, yaa isdisheen rag Dhulbahantaa baa isdisheen, yaa isdisheen dad reer Garaadar Caanooda baa isdisheen, yaa isdisheen Cabdirasaaq reerkoodii baa isdisheen, yaa isdisheen nimankay Habar Jeclayn mabtiga ahayn baa isdisheen, yaa isdisheen kuwa isku abtiga ahayn baa isdisheen, yaa isdisheen geeliina daaqaya dee Buuhoodle isdisheen. Miyaad aragtay Siiraanyo intuu Buuhoodle dagaal ka dhacay intuu dadka soo saaray kule yaa sababay Buuhoodle in la galo? Siiraanyo nin xadaariya buu deexa. Adiguna intood meeliisa soo taagtay baad waxaad leedahay yaynu dilnay, haa Dhulbahantaynu dilnay, yaynu dilnay, haa ciidamada qaranku yay weerareen, yaa soo weeraray? Dhulbahantaa soo weeraray. Oo maad Laascaanood qabsatid haddaad weerartay? So kuwa dowladda samaystay ee ciidamada samaystay ee dowladda samaystay, haddaanu runta kuu sheegno diintaanu cayna miya? Haddaanu runta kuu sheegno diintaan wax ka sheegay miya? Deedna kilibyadeeda soo googoosanaysa, saad odhanaysaa Baabulaahi si uu aamuso ha aynu diinta afka u gelino. War diinta inan inji ku soo bartay miyaad ogeyn? Hooyaday inay ii bartay miyaad ogeyn inay Maxamed Ciise tahay? Aabbahay inuu jacayl igu dhaliyay miyaanad ogeyn? Inaan anigu jacayl ku dhashay miyaanad ogeyn? Inaan awlaadul caasima ahay miyaanad ogeyn? Inaan sabaaxadda aqaano miyaanad ogeyn? Inaan hidhka aqaano miyaanad ogeyn? Ragga inaan istirna u toogto miyaanad ogeyn? Inuu Suldaan Maxamed i soo daayay saqa dhexe anigoo rag laayay miyaanad ogeyn? Iyadoo Madheeraba laysii wado miyaanad ogeyn? Xaqaba inaanan ka gaban oo Suldaan Maxamed igaga tegey miyaanad ogeyn? Inuu Weyne xaqa igaga tegey miyaanad ogeyn? Inuu Saciid Guuleed xaqa igaga tegey miyaanad ogeyn? Inuu Ibraahim Koodbur igaga tegey miyaanad ogeyn? Inuu igaga tegey doolaalka imanka noole xaqa iyo cadaaladda? Waryaahe Yuusuf Cabdi Oday, kamaan kala bood kamaan saddexaad ba igaga tegey. Dee anigu dulmiga dee ma aqaano, dee imarsiin maysid. Dee meeday dee Somalilantu Siiraanya kuu dhiibay, Habar Jecle kuu dhiibtay, dee meeday? Maxaa beentaas kuu sheegtaa? Beentaad kuu sheegaysaa waa taladii Nakaahin iyo taladii Saleebaan iyo taladii Muuse. Bar waa ceelna way ku dhacday, weliba wayna ololaysaa, weliba adkayso, meelo kala qarqarxaya weliba oo ololaya. Asaad aniga ay leedahay intood ii soo gasho yaanay anigu ma nin Daarood kuu soo kaxaystaanay sidaadii, mise nin anigu kuu soo kaxaysta maanay Dhulbahante, mise raggu Dhulbahanta u baahan yahay baanay anigu? Idinkaa isayada iyo xukuumadda isayse dee sidhe waa dadkaagiyo isaysaanay sidii Siiraanyadee u dhammee. Siiraanya ma intuu dadka soo saaray buu yiri Buuhoodlaan galay, Buuhoodlaan galay, Buuhoodlaan galay. Xalay tolo intood carruurtaadii soo shirisay caqli laawo, taladii Heegoy, taladii Muusow, taladiina Kaahinow iyo taladii Saleebaanow iyo taladii ina Sulubow iyo taladii Foosto gobolooyinkow iyo taladii Gabaaraydow iyo taladii iyo xukunkii Siiraanya idin dhiibay baa noqday. Laascaanood baanu galnay, halkanaanu galnay, ciidamadii qarankaanu laynay, ciidamadii SCCD baanu isdilnay, Dhulbahantaanu isdilnay, waanu galnay, sababay sababay, Inakaahin baa sababay, sababay sababay, Muusaa sababay, sababay sababay, Saleebaan baa sababay, sababay sababay, guurtidaa sababtay, sababtay sababtay, qaylada sababtay, buuqa sababtay. Ayaa doonaysaa inaanu saxabka kuugu tulna miya? Hore Isaaq waanu nay caawiya berriba. Dadkana qaladka uuma wanaagsana, waana ceeb intood carruur meel soo tirsan karato gabaygii Caynaba tiriya. Haye.
Hubkaagii baan casar qabsaday oon soo qalaanshadaye. Markaasaas miyaad aragta annagoo Ogaadeen ka daba qaylinaynaa? Awaaraan wada degnaaye. Miyaad aragta annagoo ka daba qaylinaynaa? Gurdumi baanu leenahay. Miyaad aragta danood iyo hawd baanu degnaaye, annagoo Ogaadeen ka daba qaylinaynaa? Kaba daba qaylinaa ama nabad baanu ku wada joognaa ama colaad. Adigana ilaa iyo maalintii dagaalkaasi socday, ina Kaahinow, iyadoo geelin uu daaqayo Buuhoodle agtiisa ayuunbaad xalayna carruurtii soo shirisay, adiga iyo Muuse taladiin iyo tii inasul waa soo shiriseen. Khayryada istaaga ha sababnay, sababnay, annagaa galnay SCCD galnay. Dad reer Somalilandna baad gashay, magaalaad gashay, waa istisheene, ma balaayaa istisheen? Waa dee Laascaanoodoodo inoo qabo, inoo qabo dee Muuse, waaryaa Muuse, waaryaa ahay abti, inoo qabo dee Laascaanood. 14-ka garaadee joogana toddoba soo xidh, toddobana ha yaacaan. Intaa inta ku leeyaano munaafiq in baatiin saad doonaysaan dadkeena dabeetana ku tiraahdaa hebel baa diin wax ka sheegay hebel. War diinta Ilahay maxaa noo geenaya? Annagu ma Sheekh Dirir baanu? Sheekh Dirir baa diinta macneeye oo noo macneeyeenu dhegaysanaay. Waar culimadaanu anagu dhegaysanaa dee. Waar Qur-aan iyo jacayl baa deena lagu dhalay. Waar markanu saa ifka u nimi baa nalagu eedaamay dee, waa nalagu eedaamay. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin waxa xunaya waxa san kala garanaya baanu nahay oo kule laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Islaamnimada ma qabato nin ku faanaya dhiig uu geliyey Somaliland oo aan heega ahayn. Weligay wax dhiig ku faanaya waxaan arko wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi iyo inan Sulub